Asalaamu calaykum. Horta magacaygu waa Macaad Cabdirashiid Ibraahim. Horta halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Dadweynaha waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dadka usoo booqasho tegay meeshan lagu ciyaaray ka. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabba iyo bulshaweynta. Magacayguna waxa weeye Ibraahim Cabdirashiid Ibraahim.
Aadan Maxamed. Waa hooyaday iyo aabba iyo abtiyaashay oo dhan iyo abareey oo dhan iyo dadka oo dhan. Ciid mubaarak ley.
Waxaa la dhahaa Khaalid Jimcaale Ducaale. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay iyo muslimiinta oo dhan.
Magaca walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuuraddiin Muuse Faarax.
Nuuraddiin, waa adigan jooga Cosobka koonfurta Hargeysa. Bal ka war adeegyadaad ku aragtay iyo ciyaarta ciyaalka.
Wallaahi waa maasha Allah. Cosob baan yararka ku ciidsiinayaa. Waa maalinta saddexaad ee ciidda, Ciid Alfidri. Dhammaan dee adeegyo fara badan baanu ka helay oo carruurta iyo anigu baanu ku qanacnay. Maasha Allah, dee waa aragtaa carruurta farxaddooda aad iyo aad.
Iyaad salaamaysaa munaasabadda dadka?
Runtii waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Inta xanuunsanna waan u ducaynayaa, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Qaranka iyo dalkana Ilaahay ha inoo adkeeyo. Madaxweynaha qarankana waa salaamayaa iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole baarlamaan dhammaan iyo xukuumadda kale waa salaamayaa.
Aad u mahadsanta walaal.
Muha.
Iyaad salaamaysaa?
Ayeeyada.
Haye.
Yaabtiyay.
Haye.
Yaa habeertay.
Haye.
Ayeeyaray.
Haye.
Yaa aabbahay.
Haye.
Iyo hooyaray.
Haye.
Yaa abtiyaasay.
Okay.
Yaa Yaa eedaray.
Haye. Haye.
Yaa araare. Yaa areerahay.
Haye.
Bes.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Iyaad salaamaysaa adeero?
Dadka islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Marka hore magaca?
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Cali.
Maxamuud, munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya jooga, waxaan arkaya in ciyaalkii iyo ciyaartii ku jirtaan. Iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda darteed?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Sidoo kale fursaddan waxaan oga faa'iidaysanayaa inaan macnaha u duceyno ama aan yacni nabadqabka aan annaga maanta ku ciideyno. Ummad badan oo muslimiin oo aan haysan baa jirta, sida walaalaheen Falastiin oo kale. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro. Farxaddan annaga aan haysanay iyo nabadgelyadan aan ku ciideyno mid lamida Ilaahay ayagana ha siiyaan. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa eheladeedu meel walba ay kala joogaan dunida dacaladeeda. Aad baa u salaamantihiin idinka laftarkiina waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kaameramanka farsamada ku wadaya adigaba iyo dhammaan TV-ga qaranka dhammaantiin baa idin wada salaamaya.
Anaguna ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Hargeysa munaasabadda ciidda iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastay joogaanba, carruurtayda, qoyskayga iyo labadayda waalid. Dhammaan waxaan leeyahay nabad ku ciida, sanadkan sanadkiisana ku gaadhayin bashbash iyo barwaaqo. Goobtan baanu nimid runtii Cosob oo aanu u nahay customer, waana goob adeegyo hufan sidaa arkaysaan runtii dadka kaa qabtirtay oo weliba shaqaalo kula shaqaynaya uu joogo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa adeegga ay soo bandhigeen ee dhammaan agabkii ay carruurta ku ciyaarayeen ka kooban, hadday tahay doontii iyo gawaadhidii iyo dhammaan wixii ay carruurta ku farxaayeen. Maantoo kalena farxaddu dee waa mid waajib oo carruurta in laga faraxsiiye ay tahay. Runtii goob ku habboon baanu joognaa. Aad baa umahadsantihin.
Hadda waxaan joognaa Cosobka koonfurta Hargeysa munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland halkan joogaan doonayna inaan dareenkooga farxadda munaasabadda ciidda weydiino. Magaca marka hore walaal?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis. Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa faamligii iyo asxaabtii oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Adigana aad baan kuu salaamaya.
Waa Guri Cabdullahi Sheekh Xasan baa.
Guuleed, iyo salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel alle meel ay joogaan dunida iyo dacaladooda ayaan salaamayaa. Si khaas waxaan u salaamayaa familkayga oo meelo ballaaran jooga oo dhinaca Somaliland iyo Itoobiya ilaa iyo dibadda jooga ayaan salaamayaa. Ummadda muslimiinta dhammaana salaan baan u diray. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, bayna kulli caam wa antum bikhayr.
Cid kaloo ilowdima jirta xaajiyadii ciyaal ah?
Mar haddaan kulli khaas aan wax cidna kama tegin kolley, waayo dadkani wuu fara badan yahay. Marka hebel iyo hebel haddaad tiraahdo bal inaan maanta moogta, maadaama munaasabad ciidda ay tahay oo dadka islaan iska yahay. Marka si guud iyo si khaas ah dhammaan intay garanaysay muuqaalka iyo maqalka iyo dhammaan waan salaamaya, salaanta Ilaahay wada marinaya.
Hadda waxaan joognaa Cosobka koonfurta caasimadda Hargeysa munaasabadda ciidda. Marka hore magaca walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamed Jaamac.
Xuseen, waxaad joogtaa hotel Cosob ka ah ee koonfurta caasimadda Hargeysa, qaybtii ciyaarta ciyaalkii baad wadda. Haye, maxaad kala kulantay meesha?
Meeshan mar kasta ciyaarta waan keenaa anigu, maaha markii noogu horreysay. Maasha Allah, dee waa fiican tahay, adeeg badanna waa laga helaa oo ciyaalku ay ku ciyaaraan. Maanta oo dhan dee way joogayaan, wixii laga cunayena waa laga helaa. Hodheel baa dhinacan laga furay iminka, iyadoo bahloon guri dhex yaallaan baan anigu ogaa. Dee markaa way fiican tahay, alxamdulilah. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta, ciid alfitriga. Aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa, ciidamada qaranka, dhammaan shaqaalaha dowladda, garyaqaanada, xafiiska yaga, idinkiina TV-ga qaranka ka socda, caruurtayda, walaaladay, kuwii dibadda jooga, gudaha jooga, waalidiinta, dhammaan ummadoo dhan waan salaamaya. Ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay ummadda intii bugta ha shaafiyo. De waxaa isgalay ciid mubaaraktii iyo 18 Maydii iyo howlo badan baa isgalay. Dee Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimo u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la idhaa Cabdirashiid Ibraahim Cali. Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay acmaashii soonka iyo acmaashii cibaadadaba haynaga aqbalo. Marka labaad waxaan salaamayaa qoysaskayga, carruurahayga, waalidiintay, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyagana waan salaamayaa. Mar saddexaadka waxaan mahadcelin ballaadhan u dirayaa maamulka iyo mulkiilaha Cosob oo ah meel si fiican loo agaasimay, maamul wanaagsan leh, ciyaalku aad u jecel yihiin. Carruurtaa iminka ila socota Gibiley baan ka keenay. Waxaa u soo duurbaday inay Hargeysa yimaadaan, inay Cosob ku soo ciyaaraan. Xalay bay igu yidhahdeen habeennimadii aabba wanaagsanteena geeyo, wakhtigaa naga dhacay. Deetana anigaa iminka keenay. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Markaas afraad waxaan salaamayaa maamulka TV-ga, iyaguna nagu maamusee, nagu sharfay inaannu codkayga gaadhsiino iyo salaantayada, fikirkayagaba.
Magaca adeero?
Axmed Xuseen Bale.
Haye, soo dhawow adeero. Maxaa iyo salaamaysaa fursada ciidda?
Waxaan salaamayaa abtiyaasha iyo hooyada iyo aabbahay iyo waxa kaloo lamida ummadda iyo ummadda muslimiinta iyo madaxweynaha.
Maxaad leedahay marka adeero?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad umahadsantahay adeero.
Waan salaamayaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Aad umahadsantahay. Soo dhawow adeero. Adeero, magacaa?
Jaamac.
Haye, Jaamac Xuseen Jaamac, yaa salaamaysaa adeero?
Ciid mubaarak aabahay.
Ciid mubaarak aabahay iyo hooyaday iyo adeerayaashay.
Adeerayaashay, hooyaday, edaday.
Edaday.
Haye.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Haye.
Ummadda muslimiinta.
Ummadda muslimiinta.
Haye.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam baan kula adeer. Aad umahadsantahay. Marka hore magaca walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Axmed Xuseen.
Mukhtaar, iyaa salaamaysaa munaasabadda ciidda? Waan arkaya adoo Cusub jooga oo kaa qaybtii halka ku lahayd ahaa. Marka iyaa salaamaysaa munaasabadda ciidda adoo ciyaalkii wadaan ku arkaya?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta dee ciyaalkii baad wadaa. Marka bal haye, ka war adeegyadaad meesha kula ku aragtay aad tilmaami kartid, bulshada u sheegi karta, maxay?
Alxamdulilah, wallaahi adeegyo hufan oo fiican, sida ciyaarihii noocyadeeda kala duwan, cuntooyinkii fududaa, intaba waanu ka helay, maasha Allah.
Marka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaada ka ahaan Cusub.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum marwo, magaca?
Asma.
Asma, waa adigan ciyaalkii wado dee Kaah baad joogtaa, Cosob, koonfurta Hargeysa. Munaasabadda ciidda iyaa salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabahay Muuse Yuusuf iyo hooyaday Fatxiye Xaaji, ayadii Saare Xasan Kaahin, dhammaan walaalahay dal iyo dib dalkay joogaan, faamiligayga, asxaabtayda kullu. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Rabbi bash bash barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Haa, waan salaamaya isagana sidoo kale.
Bal ka waran adigan adeegyadii ciyaalka lagu ciyaarsiinayo, ciyaalka dhinacyada ku wata. Marka bal ka waran adeegyada meeshaad ku aragtay?
Haa, aad bay noo qanciyay, fiican yihiin wallaahi. Wax kastoo lagu ciyaaraa way yaalaa, maasha Allah.
Marka bulshada maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay han kusoo dhawaada.
Magacayga Amal Cabdilaahi.
Amal, iyaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, dhammaan muslimka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caan wa antum bikhayriin.
Waayo, adigan meeshii lagu ciyaariyay carruurta jooga, maxaad kala kulantay meesha?
Wallaahi waxaan kala kulmay dhibaatooyin ma jirto, farxad ayaan kala kulmay. Haye.
Aad mahadsan walaal. Daawadayaal, hadda waxaan joognaa Cosob Kaaf, caasimadda Hargeysa. Waxaan joognaa meel ka mid a meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo oo arkaysaan baabuurtii carruurtu iyaga toos u wata.
Adeegyada loo soo kordhiyey ee Cosob Kaah ay u soo kordhisay koonfurta caasimadda Hargeysa munaasabadaha iyo maalmaha farxadda ciyaalka lagu ciyaarsiiyey ka mid tahay. Annagaa buuqasho ku tagnay barnaamijyo gaar oo ka hadlaya arrimaha ciiddaannu ku soo qaadanayna daawadayaal ee daawasho wanaagsan. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan joognaa Cosobka koonfurta caasimadda Hargeysa, qaybta ciyaarka lagu ciyaarsiiyo. Walaal, marka hore magacaa?
Magacaygu walaal waa Sacad Xasan Cabdiraxmaan weye.
Sacad Xasan Cabdiraxmaan, munaasabadda iidda adoo ka faa'iidaysanaya salaamaysaa?
Waxaan salaamaya walaal dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan aabbahay, hooyaday Xaliime Xaamid Aadan iyo Xasan Cabdiraxmaan sidoo kale, iyo dee ciddii muuqayga iyo garanaysa magacaygaba.
Waayahay, waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbasha barwaaqo inuu geeyo, acmaashii khayrka leedahay soo sameynay Ilaahay noo aqbalo ayaan leeyahay.
Walaal, adigan waan ku arkayaayo idinka dee Kaah baan joognaa Cosob. Bal adeegyada dadkaad u hayseen aad ugu tala gasheen munaasabadda iidda iyo maalmaha kale farxadda, bal iyagana haye nala wadaag.
Farxadda aanu kala qayb qaadana waalidiinta iyo ubadka farxaya waxaa ka mid ah aanu hayno qalabyo cusub oo ku cusub geyga Somaliland, ay ka mid yihiin saasoo kale bambar kaariskii iyo feersuushii, tareenkii, happy cars iyo doomihii sidoo kale iyo games. Waa qalab ku cusub geyga Somaliland haddii la eego, dee dhifdhif tahay meelaha khaas in laga helo. Haddaanu ka ahnahay waxaan ugu leenahay customerska iyo macaamiishayga gacmo furan, shaqaaladiin jaban, ku soo dhowaada.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Shukr walaal, idinka aad iyo aad mudan.
Marka hore magacaa, sheekh?
Maxamuud Aadan Dhimbiil.
Maxamuud, adigan jooga Kaah Cosob koonfurta caasimadda Hargeysa, munaasabadda iidda ciyaalkiiba wadaan ku arkayaa, ayaa salaamaysaa munaasabadda iidda?
Waxaan salaamayaa marka u horreysa ummadda islaamka meel ay joogaan dibad iyo gudaba, khaas ahaan reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xaasaskayga Kiin Maxamed Ibraahim iyo carruurteeda, Niciimo Xasan Macallin iyo carruurteeda ayaan salaamayaa. Carruurtayda oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maasha Allah ayaan aad u salaamayaa carruurtayda oo magacyadooda halkan ay fara badan yihiin yaa ayaan salaamayaa.
Marka waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, dalka iyo
Ciidda ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahayna nagu gaadhsiiyaan leeyahay.
Waaye, Kaah baad joogtaa, qayb halkii ciyaalkiina wada wata waan ku arkaya. Marka bal ka war adeegyada meeshaad ku aragteen.
Adeegyada dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inkastoo la leeyahay lacag labaad ba halkan lagaga sii qaadaya, aanu ka cudur daaranayno, oonu lahayn marka hore un dee lacag in lalaga qaado, laakiin haddana aan lacag kale nala sii weydiin. Cudurdaarkaasaan sheegayaa oonu ka cabanaynaa. Markaa dee aad bay qurux badan tahay, waana munaasabaddii ciidda, Ciid Alfitri. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Adeer, magacaa?
Ayaan baladhaa.
Ayaan iyo salaamaysaa munaasabadda iidda adoo ka faa'iidaysanaya.
Waxaan salaamaya marka hore waalidiintay, maxay ahayday, familkeyga oo dhammaan wada salaamayaa, walaalahay meel walbay ka joogaan iyo muslimiinta dhammaan meel walba jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Alla ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo caafimaad.
Magaca adeer?
Mahad Cabdiraxmaan Axmed.
Iyo salaamaysaa adeer munaasabadda iidda?
Hooyaday iyo aabahay. Iyo walaalahay waan salaamayaa. Iyo ayeeyday. Iyo walaalahay iyo ilmaabtigay iyo ilmaadeertay.
Maxaad leedahay markaa munaasabadda iidda?
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Magaca adeero?
Maa'ida Cabdiraxmaan Axmed.
Maa'ida, iyo salaamaysaa munaasabadda iidda adeero?
Ciid mubaarak baan leeyahay ayay hooye, waalidkayga iyo familkayga iyo caruurteeda iyo muslimiinta dhan baa salaamaya.
Maxaad leedahay adeero?
Ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantahay. Marka hore walaal magacaa?
Cabdiraxmaan Axmed Aadan walaalo.
Cabdiraxmaan, waxaad arkaysaa inaad joogto Kaah qaybtii carruurta ee Cosob ee koonfurta caasimadda Hargeysa, munaasabadda iidda hablihii ciyaalkii wada daawan ku arkaya. Iyaa salaamaysaa munaasabadda iidda?
Walaal, marka hore ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan munaasabadan aan uga faa'iidaysanaya inaan u duceeyo ummadda Falastiineed ee lagu duqaynayo dhulkoodii. Waxaan leeyahay Ilaah uu gargaar insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad salaamayaa hooyaday macaan iyo hooyadeyda labaad. Waxaan salaamayaa awlaadeyda. Waxaan salaamayaa xaaskayga oo ku maqan Indonesia. Idinkana waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Magaca marka hore walaal?
Magacaygu waa Sakariya Aadan Cabdi.
Sakariye, adoo ka faa'iidaysana munaasabadda ciidda, yaa salaam lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa horta dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka xigta waxaan salaamayaa familkayga dhammaan. Waan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay ugu horeeyaan, walaalahay, eedooyinkay, habaryarahay, dhammaan familkayga waan salaamayaa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ay waxa weeyaan Barre Kayse Maxamed.
Mare munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya, yaa salaamaysa?
Waxaan salaamayaa horta ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan dhammaantood.
Haye.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday.
Haye.
Waxaan salaamayaa xaaskayga.
Waay.
Waxaan salaamayaa carruurtayda.
Waay.
Dhammaan walaalahay.
Haye.
Meel kastay joogaanba.
Waay.
Marka waan salaamayaa dhammaantiin.
Maxaad leedahay?
Waxaan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantahay.
Axmed Cabdi Cismaan.
Haye adeer Cabdi Axmed Cabdi Cismaan, yaa salaamaysaa?
Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.
Haye, maxaad leedahay?
Kulli ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magaca?
Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi.
Cabdishakuur, yaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta.
Haye.
Ay ka mid yihiin hooyaday iyo faamiligeyga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid ciidulfitr, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Shaaf Mustafa Ibraahim.
Shaaf, yaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa aabbahay Mustafa Ibraahim iyo hooyadii Deeqa Maxamed Warsame iyo dhammaan reeabtayaashay, ree adeerayaashay iyo asxaabtayda, ciddii muuqeyga magacayga wataqaana.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan saaxiibayaal.
Aad baad mahadsan.
Saad arkaysaan, ciyaaruhu aad bay u kala duwan yihiin. Ciyaalkuna waa meesha keliya tay xiiseeyaan. Maxay tolo hadday noqoto ciidka, hadday noqoto ciidka waa meesha keliya tay xiiseeyaan. Aniguna run ahaantii magacaan ku celiya xagga ma kasoo istaagnaa.
Marka hore magaca?
Xasan Maxamed Siciid.
Xasan, yaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan muslimiinta meel kastay daafaha dunida ka joogaan.
Waayahay, maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walay joogaan, macal ciideen baan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalkay oo ku nool dalka Sweden. Waxaan salaamayaa walaaladay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adeera, magaca?
Yaasmiin.
Yaasmiin, yaa salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga, aabbahay, hooyaday, walaalahay, kulli waan salaamayaa. Asxaabtayda, faamiligeyga dhan wada salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna wada salaamaya, dunida meesha ka joogaanba.
Maxaad markaa leedahay?
Walaa waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo awogay iyo ayeeyday iyo aabaday Xayaad iyo hooyaday Hani Sheekh Maxamed iyo aabbahay Amiin Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sharmaarke Axmed Cilmi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo bashbash iyo qarqaba ah Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan lagu duceynayaa dadka buka ee xanuunsanaya, hadday yihiin dadka cisbitaalada ku jira iyo dadka bukaan socodka ah. Inta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha idin siiyo. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa hooyaday aad aad iigu qaaliya, hooyo Saado Caydid Amare. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay oo badankoodu qurbuhu ku kala maqan yihiin, sida walaalkay Maxamed Axmed Cilmi, Cabdifataax Axmed Cilmi, walaalkay Muuse Axmed Cilmi, dumaashiday Deeqa, walaashay Hibe Axmed Cilmi, walaalkay Muxuudiin Axmed Cilmi, walaalkay Xamse Axmed Cilmi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa caruurtayda. Waxaan kaloo kala salaamayaa habaraday, eedooyinkay, abtiyaaladay, qaraabaday.
Dhammaan ehelkayga oo dhan waan salaamayaa, ummadda muslimiintana waan salaamayaa. Ciidul caafiya.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Mustafe. Waxaan salaamayaa ayeeyday, awogay iyo dhammaan qaraabada oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan macalimiinteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Xasan Axmed Cilmi. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan halkan kala salaamaya faamigayga ay hooyaday ugu horeyso. Waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo inta muuqayga magacayga taqaanaa, ciid almubaarak. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ay nagu gaadhsiiyaan leeyahay.
Magacaygu waa Mabruuka. Ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii, aabbahay iyo ummadda muslimiinta ee dhan.
Magacaygu waa Isni Maxamed Xuseen. Waxaan salaamayaa hooyadii Aamine Maxamed Xuseen, Aamine Maxamed. Magacaygu waa Asmi Maxamed Xuseen. Waxaan salaamayaa hooyadii Aamine Maxamuud. Waxaan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa habaratay Xamdi Yuusuf. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa aabbahay Maxamed Xuseen. Aabbo, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waxaan salaamayaa edooyinkii, ayooyinkii waan salaamayaa. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa macalimiintayda. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa adeerkay Axmed Xuseen. Waxaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo ayeeydii iyo adeerkay.
Maxaad leedahay?
Yaa.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacaaya Caaliya.
Ha.
Yaad salaamaysaa, Caaliya?
Cabdicasiis Baahiye. Waxaa salaamay ayeeyadii iyo aabbaha iyo hooyadii iyo awowgii oo salaamay adeerkay. Dhammaanteen ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Safa Cabdi Haybe. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, reerkayga dhammaan, edaday meel kastoo ay ku nooshahay dunida daafaha. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum. Sakariya Yusuf Cabdullaahi. Ha, Sakariya Yusuf Cabdullaahi waayan. Hooy, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mustafa Maxamed Khayre. Waxaan hambalyadii ciidda halkan uga dirayaa ugu horrayn carruurtayda, kuwan abtigoo ahay, xaasaskayga, carruurtaan adeerka u ahay, kuwan awowga u ahay. Guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, dhammaan ciidamada guud, ciidamada qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalinta xeebaha, milatariga, booliiska, sirdoonka, dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarig, ciid alfitri, ciid mubaarig. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka, aad baa u salaamantihiin odayaasha, wariyayaasha, ninkan duubaya, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Sarkaalkan wuu salaaman yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad aad.
Joognaa Hotel Cosob, koonfurta caasimadda Hargeysa. Mid ka mid ah dadka reer Somaliland ee munaasabadda halka ciidda ciyaalka iyo farxaddaba yimid doona. Markan magaca?
Magacaygu waa Xuseen Cali Ducaale Seed Xuseen Cali Midoobe.
Xuseen, munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysan iyo salaami lahayd?
Waxaa salaamayaa ummadda muslimiintii meel ay kastoo ay adduunka ka joogaan. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa aabbahay Cali Ducaale Seed, xaaskayga Sabaax Xuseen Xirsi, inantayda Xaali Xuseen Cali, intii aan asxaabta ahayn ee aan kaga yimi dhammaantood qurbihii, inta kale magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, asxaabtii London, gaar ahaan kuwii reer West London ee garanaya magacayga iyo muuqaygaba garanaya oo aad u fara badan oo magacyadooda aanan halkan ku soo koobi karin, aad baan u salaamayaa. Dadkii qolqoljoogga ahaa ee intii muddadii aan dalka joogay aanu macaamilay aan asxaabta ahayna waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Qoladiina telefishinka iyo bahda brogaraamkan duubaysana aad baan idiin salaamayaa. Annagoo ku sugan Hoteelka Kaah ee Cosob oo masalaha magaalada Hargeysa ayaan la kulmay jaaniskan qaaliga ah ee qolada wariyaashii ay nagaga duubayaan brogaraamka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, khayr baan idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha tahay waxaad fariina u diraysa qurbajooga reer Somaliland iyo kuwa waddanka jooga fariina?
Qurbajooggii dee kolley waan iska gawaay way kolley brogaraamkan markay daawadaan waxaan halkan ka gudbinayaa inay dalkoodii hooyo ku soo laabtaan. Dad fara muddo fara badan ku sugan qurbaha ayaan ogahay, 50 sanno iyo wixii wax ka badan. Waxaan leeyahay wataa caasimaddii Somaliland ee Hargeysa oon sannadihii ugu dambeeyey anigu ku soo noqnoqonayay dhowr iyo tobankii sanne u dambeeyeyba aan mooganahay uun inta ugu badan sannad. Waxaan leeyahay waa meel lagu noolaan karo, waa meel barwaaqo ah, waa meel horumar ka socdo, waa meel nabadgelya taallo, distress iyo depression iyo paranoia ma jiraan. Dee waxaan leeyahay soo gaadha, soo gaadha dalka u kaalaya oo daawada quruxda iyo howlaha horumarka ka socda. Siyaasad iyo waxaa anigu shaqo kuma lihi oo nin daneeya ma ihi, howlii taalla maaha. Marka waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga u soo gaadha dalkiinii hooyo, wixii aad ka qabsan kartaan ka qabsada. Caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Xasan, waxaan ku magac dheerahay Nayko. Waxaan salaamaya guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, maaragtay yar iyo weyn, madax iyo mijo, qof walba maaragtay waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa faamilkeyga, maaragtay asxaabteeda oo maaragtay qof kasta oo muuqaalka soo gaari doona insha Allah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Saleymaan Axmed. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan cidda maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaana leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, acmaashii saalaxaadkan samaynana Ilaahay anaga aqbalay subxaana wa tacaala. Dalalka kale muslimiinta dagaaladu ka jirana Ilaahay ha ka qaboojiyo.
Daawadayaal, hadda waxaan joognaa Cosob Kaaf, caasimadda Hargeysa. Waxaan joognaa meel ka mid a meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo oo arkaysaan baabuurtii carruurtu iyaga toos u wata. Adeegyada loo soo kordhiyey ee Cosob Kaah ay u soo kordhisay koonfurta caasimadda Hargeysa munaasabadaha iyo maalmaha farxadda ciyaalka lagu ciyaarsiiyey ka mid tahay. Annagaa buuqasho ku tagnay, barnaamijyo gaar oo ka hadlaya arrimaha ciiddaannu ku soo qaadanayna daawadayaal ee daawasho wanaagsan.
Magacayga waa Xuseen Owdaar Caweys. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Ciid mubaarak baan leeyay, ciid mubaarak baan leeyay. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo aad u fara badan, walaaladay, ilmaadaraday, tolkoo dhan, inta halkan fadhiya, inta maqanba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, madax iyo mijabo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ka qaybta ciyaaraha iyo hoteelka isku jirta. Marka hore magaca walaalo?
Mukhtaar Sheekh Maxamed Sagal.
Mukhtaar, munaasabadda ciiddaan ku jirnaa, adoo ka faa'iidaysanaya iyada salaamida munaasabaddan.
Walaal, horta marka hore Ilaahay nimcada weyna siiyey iyo farxadda aynu ku iidnay, nabadgelyada, barwaaqada iyo roobka rabadaanta, nimcooyinkaa isku beegbeegmay, Ilaahay baan mahad baynu uga celinaynaa, Ilaahay mahad ballaadhan. Intaa kadib, marka hore halkan anugu waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiidaha hore jooga iyo kuwa caasimadaha jooga, kuwa tuulayaasha jooga, meel kastoo ay joogaan ciidanka qaranka iyo taliyahooda ciidanka qaranka, taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda dhammaan iyo xaasaskoodaan salaamayaa oo aan ka tirsanahay.
Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay. Nabaddana Ilaahay haynoo adkeeyo, cadowgeennana Alla ha jabiyo, cadowgeenna Alla ha jabiyo ayaan leeyahay. Waxaannu annagu mar walba diyaar u nahay quruxdaa iyo carruurahaa iidaya iyo sharaftaa lagu ciidayo ayaannu korka ka ilaalinaa. Marka ciidamada dusha ka ilaalinaya nabadgelyada waxaan ku hambalyaynayaa mar kasta inaynaan ka daalin Inay dadkeennu ku raaxaystaan sharaf iyo cisi iyo wanaag, innaguna aynu dhibta iyo dhiiggeenna u hurno iyo nafteennaba iyo maalkeennaba.
Aad u mahadsan.
Intaa kadib, carruurahan ciidaya iyo sharaftan muuqata aad baan ugu faraxsanahay, anugu aad baan ugu faraxsanahay. Halkanaynu joognaa waa carwadii soomaha Cosob baynu joognaa, carruurihii ku iidsiinaynaa. Nimco iyo farxad baan dareemayaa markaan eego Tukaraq iyo jiiddii, halkanna aan eego waxaan arkayaa wixii halkaa aanu ka arkaynay midhihiisii iyo sharaftiisii inay halkan ka muuqdaan. Sheekh Dir iyo shirkadda qolada meeshan inoo habaysay ee inoo hagaajisayna aad iyo aad baan u hambalyanaya carruurta sharaftan iyo wanaaggan u muujisay. Intaasaan ummadda islaamkaa dhammaanteed ciid wanaagsan baan leeyahay.